Ninkan wuxuu wax walba u samayn karaa si uu caruur u helo. Macnaha aad buu ugu waalan yahay inuu caruur helo. Aad buu u jecel yahay inuu caruur helo. Marka ninka magaciisa waa Pence. Pence si uu caruur u helo, first hore wuxuu u baahan yahay inuu helo xaas. Wuxuu meelaha soo wareego, wuxuu soo helay qoftan oo magaceedu yahay Michelle. Michelle ayadana sidoo kale aad bay u caruur jeceshahay. Marka hadda waa lamaane. 9 bilood kadib, nasiib wanaagooda, waxaa u dhashay canug u horreeyay, canug labaad, haddana canug saddexaad, canug afaraad, ilaa laga soo gaaray 2000. Marka ay haysteen afar caruur ah, laakiin kuma qanacsano. Way sii wadeen inay ilmo kale sii dhalaan, canug kale, canug kale, canug kale, ilaa laga soo gaaray 2017-dii. Marka ay haysteen 10 caruur ah, laakiin nasiib xumo waxaa ka dhintay hal cunug. Tiradii ilmaha way ku noqotay, marka tirada caruurta waxay ku noqotay sagaal. Haddana waxaa u dhashay nasiib wanaagooda isla sanadka hal kale oo tirada ku celiyay 10. Marka hadda 10 caruur ay haystaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansadeen ayaga iyo 10-kooda caruur inay banaanka kusoo dalxiisaan oo xeer madax kusoo degsadaan banaanka. Marka gaari RV ahay qaateen, maxaa yeelay 10 caruur iyo ayagoo laba ah, 12 qof way. Marka gaari yar ma qaaday, saa darteed gaarigooda RV ka ah ay qaateen. Banaanka si usoo wareegayeen, marka Michelle ayada kombyuutarkeeda iskala xarbinaysaa, ayada kombyuutar wax ka baaraysa baa waxay aragtay dad soo dhigeen post ay ku qoran tahay "Ilmahayna oo lix caruur ah aan rabnaa in noola ilaaliyo." Marka dadka soo dhigeen waa Mr and Mrs Cordero family la dhaho. Waxay leeyihiin lix caruur ah, marka dhibaatooyin qoysa haysta, marka qof u haayay rabaan. Michelle aad bay u faraxday, waxay dhahday: "Hadda 10-aan haysanaa, haddii aan lix ku darsano, macnaha way noo kala fadhidaa, macnaha caruur badanaa haysanaa." Way u sheegtay, way wacday, way u sheegtay. Bacdi addresska loo soo diray si ay ugu imaado caruurta. Addresska loo diray, isla markiiba ninkeeda u sheegtay, isla daqiiqadaa way u tageen, caruurtay kasoo qaateen. Laakiin meeqay kasoo qaateen baa u malayn? Shanay kasoo qaateen. Kan lixaad waxay ugu soo tageen alle wax xanuunsanaa, saa darteed ay ugu soo tageen. Markii ay caruurta soo qaateen oo hadda waxay haystaan 15 caruur ah iyo 16 iyo 17 oo labadooda ah. RV-gooda ay soo qaateen, gurigay imaadeen. Laakiin guriga ma daaqay, maxaa yeelay 10 bay ahaayeen caruurta, hadda 15 way. Marka gurigu wuu daaqi way. Inay guuraanay damceen, meel kale sii aadaan. Way guureen, guriga kale la qabsadeen ba shanta caruur ahayd. Gurigii Michelle iyo Pence ay la qabsadeen inay iska dhex joogaan, ilmaha la ciyaaraan, way iska jeclaysteen meesha. Familkooda way ilaabeen, laakiin waxaan ilaabin caruurtooda. Waxaa waaye qoyska laga soo qaatay shanta caruurta ahayd. Maalin walba way usoo xiisayaan inay arkaan ay rabaan. Bacdi waa loo ogolaaday in ay soo wacaan, mararka qaarna u imaadaan. Marka say xaaladda saa ugu socotay, markii dambe Pence iyo Michelle waxay jeclaysteen ilmahan inay korsadaanba, maxkamadda u tagaan, ay dhahaan: "Caruurtan inaan korsanay aan rabnaa." Marka maxkamaddii u tageen, kadib way kusoo guuleysteen oo loo ogolaaday inay ilmihii koriyaan. Familka kalena lama ilaawino oo u tagi kartaan aa leeyahay, oo caruurtiina soo booqan kartaan. Marka familka kale si ayna ugu dadaahin, macnaha ay maalin walbo safar dheer usoo gelin si ay caruurtooda u arkaan, waxay soo degeen guriga agtiisa. Marka uu dhibka bilaabana markaa waaye guriga agtiisa ay soo degeen. Maalmo kadib waxaa isku dhacay labadii family ay isku dhaceen, Michelle iyo ninkeeda iyo qoyska kale Cordero ahayd. Waa isdagaaleen, dagaalkooda wuu sii weynaaday. Markii kadib Pence oo ninkii ahaa, ninkii 10-ka caruur lahaa, Pence wuxuu isku dayay inuu meesha ka guuro, meel kale uu aado, uuna u sheegin cidna, si ay familkan u ogaanin xitaa meeshay u socdaan. Marka meesha dhanay ka guureen, meel kale tageen, mana u sheegin. Markay meel kale degeen, Pence ninkii ahaa wuxuu is dhahey: "Alla niyow, ninkaa muu ku dacweeyaa? Haddii ninkan aad dili lahayd may ku fiicnaan lahayn?" Website uu raadiyey hitman, macnaha qof qof dila laga raadiyo, macnaha qof qof dila kireysani iisoo dilaaliyo qofka iyo qofka. Marka wuxuu raadiyey website uu ka kireysan kara qof usoo dilo familka. Website uu arkay, website kuu galay, wuxuu dhahay: "Cid iisoo dishaan rabaa Mr and Mrs Cordero." Wuxuu lacag ahaan ugu diray $12,000 si loogu soo dilo familka. Anaa ninkan waalan yahay. Wuxuu 12,000 u bixiyey si uu naf u gooyo. First hore wuu markii uu diray, haddana wuu cabsooday, wuu soo celiyey oo iska wuu delete gareeyey. Haddana mar labaad uu diray, markaasay caadi u tagtay lacagtii, qofkii u tagtay. Marka qofkii u tagtay yaa waaye?
Qofkay u tagtay hitman ma u ahaynba, macnaha dad dila ma u ahaynba. Waxay u tagtay waxay ahaayeen waa kuwo scammer ah oo website-ka inay dadku dhacaan ugu talagaleen bay lacagtii u tagtay. Kuwa lacagtii iska qaateen, laakiin informationka intuu tagaa ma garanaysaan? Informationkan wuxuu direct u tagaa TV lagu sheego, macnaha dadka iyo dadkaas la dili rabaa, is ilaaliya. TV adi prank waxa ay sameey bay u tagtay. Laakiin TV-ga markii informationka uu tago, haddana waxaa loo sii dhiibaa FBI, taasoo sii raadisay dadka la dili rabo oo si laftooda loo badbaadiyo. Macnaha markii informationka la diray, waxaa ku jiray informationkii oo familkan la rabay in lagu dilo uu Pence uu soo qoray aa ku jiray. Informationkii buu FBI da u tagay, FBI da way raadisay. Kadib asoo gurigiisa iska joogo dhab lagu soo dhayay, macnaha qortaa soo qabtay, soo baxaa leniyo adi inaa qof dishay aa $12,000 u bixisay bitcoin ahaan. Marka maba lagu daahinba, maxkamaddaa lasoo istaajiyey. Kadib waxaa lagu xukumay 7 sano xabsi ah, 7 sano xabsi ah. Laakiin gurigii aan ku noqono, gurigii yaa jooga ma garanaysaan? Xaaskiisaa joogta iyo 15-ka caruur. Hadda 15-ka caruur qof la korin malaha. Xaaskii macnaha gaajo meesha ku dhamaanayaan, waxay macnaha way tuugsadaan, tuugsi tuugsi iyo waxaasay galeen. Maxaa yeelay gurigii waxaa biili jiray waa ninkan. Ninkan 7 sano xabsi lagu xukumay. Saa darteed hadda macnaha wax dad ay siiyaan ay ku nool yihiin. Marka muuqaalka halkaasuu ku egyahay. Haddaa ka heshay, like-ta saar, subscribe saar. Waa inoo muuqaalka xigo insha Allah. Bye.